Magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa waxaa si isku mid ah looga xusay maalinta xuquuqul aadanaha oo maanta oo kale dunida si isku mid ah looga xuso. Wariyaasheega nooga soo waraa magaalada Hargeysa, Xamse Axmed Ismaaciil, iyo wariyaheena Cabdixamiid Salaad Bare ayaa faahfaahinada wararkaasi nooga soo diray magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa.
Dood cilmiyeedkan ayaa ku saabsanaa xaquuqa aadanaha iyo xorriyadda aasaasiga ee Puntland, doorka dowladda iyo bulshadu ka qaadan karto qodobada laga doodayey. Qodobada laga doodayay ayaa ka koobnaa afar qodob oo kala ah arrimaha carruurta iyo sida loo daryeeli lahaa haweenka iyo dadka la haybsooco. Madasha dood cilmiyeedka waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda haweenka Puntland, xubno ka socday hay'adda xuquuqul insaanka Puntland, bulshada rayidka, waxaana barnaamijkan wada qabtay wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland iyo xafiiska xuquuqul insaanka Puntland. Wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anisa Cabdulqaadir Xaaji Muumin, iyo guddoomiyaha hay'adda xuquuqul insaanka Puntland, Maxamed Yuusuf, ayaa si wadajir uga hadlay arrimaha xuquuqda aadanaha iyo doorka dowladda iyo bulshadu ka qaadan karto, waxayna si qoto dheer uga hadleen arrimaha carruurta iyo sidii loogu baahan yahay markasta carruurta in loo daryeeli lahaa iyo haweenka oo iyaguna lafdhabarta bulshada.
Waxaan u baahannahay si ka dowlad ahaan iyo ka bulsho weyn ahaan inaan fahanno dhibaatooyinka halkay ka soo aroorayaan markii hore iyo habkii inagoo iskaashanayna haddaanu nahay muwaadiniinta reer Puntland aanu xal ugu heli lahayn. Waxaan rajaynayaa qaybaha kala duwan ee dowladda ka socda iyo qaybaha ka socda bulshada inay si talantaale uga qayb qaadan doonaan, isla markaana goobjoogayaasha iyana su'aashooda ka qayb qaadan doonaan. Ahmiyadduna waxay tahay sidii xal lagu heli lahaa, aan u wada tallaabsan lahayn, in xalka ka sokow aan noqono dad ay dhab ka tahay horumarka aan higsanayno ama alaaba aan carabaabno markaan ka hadlayno midnimada iyo horumarkaba.
Iyo dadkii bulshada, civil society iyo qaybihii bulshada ugu activesanaa. Marka hadday tahay iyo researcherski, hadday tahay Cabdirasaaq Janagale, hadday tahay Sheekh Siciid Taaj, hadday tahay Sheekh Doctor Yuusuf Xaaji Nuur, hadday tahay Faadumo oo ka socota gabdhaha lawyerska ah, iyo Maama Waris oo iyadana bulshada rayidka ka socota. Marka waxaan rabnaa si talantaaliya warka inuu isu dhaafsado. Hawshuna waxaan diiradda saaraynaa, waan aragnaa carruurta xuquuq bay u baahan tahay, maxay tahay doorku ay dowladda ku leedahay horumarinta xuquuqdaas iyo meelmarinta iyo dhiirigelinta iyo in dadku ay ku naaloodaan, doorka bulshada ay ku leedahay. Qolo kasta marka inay ra'yigeeda ay saa u soo muujiso, 2 daqiiqana la qaato ayaan rajeynayna insha Allah.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha dood cilmiyeedka ayaa isweydaarsaday fikirkooda, waxayna si qoto dheer uga hadleen arrimahani afarta qodob ka koobnaa.
Kan kale oo qodobkoo meesha ku jira waxaa weeye xuquuqa aadamaha, rightska dad qofku uu leeyahay ama group uu leeyahay ama social club assembly uu leeyahay, waa wax aan qaybsami karin. Haddii lagu yidhaahdo gacantaan xanuunsan lama dawo.
Qabata waxaa ka mid ah number one, xaggii waxbarashada waxbay ka qabatay oo wax alla wixii sheerkooda ay ku lahaayeen waa la siiyey. Xaggii shaqada sidoo kale waxbay ka qabatay dowladdu, welina howlihii waa ku jirtaa, hal mar wax lama dhamayn karo. Marka wax badan bay dowladdu ka qabatay arrimaha muddadii lagu dhex jiray oo isbeddelay ka suubisay. Tiradii haddii arday scholarship loo diray, intay xuquuq u lahaayeen waa la siiyey intii ka siman, shaqada sidoo kale. Marka welina waa lagu dhex jiraa, insha Allah in la sii badiyo waa la rajeynaya.
Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV.
Maanta oo kale 10-ka Disembar sanad waliba waxaa dunida looga dabaaldegaa munaasabadda maalinta caalamiga ee xuska xuquuqal insaanka caalamka. Markii ugu horreysay kulan ay yeesheen Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 1948-kii 10-ka Disembar lagu asteeyey xuska maalinta xuquuqda aadamaha, oo wixii intaasi ka dambeeyay sanad kasta la xusaa. Halkudhega sanadkan ee maalinta xuquuqda aadamaha ayaa ah "Xuquuqdeena xoriyadeena mar kasta." Haddaba xaflad si weyn loo soo agaasimay looguna talagalay dabaaldega maalinta xuquuqda aadamaha ayaa lagu qabtay hotel dalxiisa magaalada Hargeysa. Xafladani oo ahayd mid kulmisay mas'uuliyiin ka socday saddex xisbi qaran ee Somaliland, ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka, hay'adaha UNSOM iyo Combor iyaguna iska kaashaday hirgelinta maalinta xuquuqda aadamaha. Sidoo kale waxaa iyaguna xusad mudnaa in doorkooga ay ka qaadanayeen ururada naafada Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Combard oo hay'adaha daneeya xuquuqda aadamaha Axmed Yuusuf Xuseen, waxaana gudoomiyuhu shaaca ka qaaday in tacadiyo foolxun oo kala duwan islamarkaasina aad u tiro badan sanadkan ka dhaceen Somaliland, kuwaasi oo isugu jira dilal, xadhig iyo caburinta saxaafadda.
Kaasi duruuf adag baa haysato. Waxaanu la xidhiidhnay qoyskoodii. Hadda waxaa nala jooga xildhibaankii reer Xingalool baa nala jooga, Cali Barre. Arrintaa iyada aad iyo aad baan uga tiiraanyeersannahay, waanan ka xunnahay, waanan dhaliilaynaa. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland, ninkaa waxba laguma haysto, inankiisii isagu labay kala yihiin. Shareecada Islaamka sharcigeeda loo yaallo ka dhaqanka midna ku waajibin maayo in lagu caburiyo inan uu dhalay oo 40 jir ah dembi uu galay saxaafadda. Waxaad la socoteen tacadiyada ka dhacaya waddankeenna ee saxaafadda ku saabsan. Kuwii ugu dambeeyey waxaad la socotaan Yuusuf Cabdi Gaboobe joornaalkiisii Haatif inuu xidhan yahay. Waxaad la socotaan in maalin dhoweed la xidhay laba suxufi intay wargeys soo saareen ee xaq u lahaayeen, iyadoon wax dembi aan lagu helin in xabsiga loo taxaabay. Waxaad la socotaan Axmed Sakaaro wixii Burco kaga dhacay isagoo gudanaya waajibaadkiisii inta lagu dilay, alaabtiisiina laga qaatay. Waxa aad la socotaan tacadiyo badan oo ka dhan ah xuquuqda suxufiyiinta inay jiraan oo loo baahan yahay in laga gudbo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyaguna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadamaha.
Maanta waxaan maanta hadlo ka qayb qaadano waxa weeye xuquuqa aadamaha, in qofka la dhowro waajibaadka iyo safiinadu leeyahay. Waa maxay haddaba la isweydiin? Xuquuqdu waa maxay? Xuquuqdu waxa weeyaan waa xaqa qofka bini'aadamku uu leeyahay in la dhowro.
Xukuumadda uma hadhin waqti badan oo aan idhaahdo waxaa wax ka bedela ama waxaa wax ka qabta. Way dhammaatay, waqtigoodu uu dhammaaday. Waxaan leeyahay laakiin waa intaa maalmaha idin haray, maalmaha idin haray si magac idinka haro, nin walbaba ku dadaal in aad ilaaliso shacbiga ku soo doortay xuquuqdooda.
Waxaan soo dhaweynaynaa munaasibadan maanta, waxaanaan aad iyo aad Ilaahay uga rajaynayaa inay noqon maanta oo keliya, laakiin maalmo badan ay noo sii socon doonto oo dhiirigelin doonana haweenka reer Somaliland, waayo haweenka reer Somaliland inta faraha badan leh culays iyo cadaadin fara badan baa la saaraa. Kana hay-addan waxaan leeyahay bal tababaro fara badan oo ku fahansiisaan bulshada iyo deegaamada iyo gobollada ina noo fidisaan baan Ilaahay ka rajaynayaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Inta badan haddaanu dumarka nahay waxaanu ka hadalnaa xaqeega, waxaanu idhaanaa xaqeegaanu ka hadlaynaa, waayo dee inta badan waxaanu arkaynaa marka halkan laga hadlaya ama rag hadlayaan iyadoo la odhanaynin dumarka sidaa hala idhaahdo. Dumarka ee dumarku waxay u baahan yihin, way nugul yihiin, waxbarashay u baahan yihin, oo caafimaad bay u baahan yihin, wax walba u baahan yihin. Waayo maalmo dhoweyto warbixina la soo saaray, marka dhinaca caafimaadka laga hadlayo, waxay u dhintaan dumarka iyo carruurtu 1 milyan ilaa carruur lagu qiyaaso 4,000 ilaa 1 milyan ilaa 4,000 oo carruur iyo hooyooyina waxay u dhintaan xanuuno laga hortegi karo, la daweyn karo. Marka waxaad arkaysaa inay aada u jilicsan, inay u baahan yihiin in loo naxariisto. Marka waxaan leeyahay saxaafadda ha loo ogolaado xaqeeda, ha ku hadasho iyaduna wax runa oo aan waxba kaga soo noqonayn.
Xaqooda iyo weliba waajibaadkooda muwaadinimo ee saaran. Anigoo hadalkayga dheeraynay, waxaan jecelahay maanta inaan ka hadlo, aan kusoo koobo speechkayga, halkudhega sanadku waxa uu yahay ee human rightka. Waxaynu ognahay human rightku waxa weeye aasaaska nolosha aadamaha.
Oo hay'adaha xuquuqda naafada ka shaqeeya ayaa ka socdaa, laakiin dadka naafada, dumar hadday tahay, carruurta naafada hadday tahay, ragga naafada haddii ay tahay, dadka reer miyiga naafada haddii ay tahay, dadka magaalooyinka jooga naafada haddii ay tahay, xuquuqdooda dhammaantood waa in la ilaaliyaa, waa in adeegyada loo horumariyaa, meelaha laga codaynayo waa in loo hagaajiyaa, waxbarashadooda waa in la ilaaliyaa. Sidaasaa waxa weeye waajibku yahay.
Haddaba dabaaldega loogu dabaaldegaya maalinta xuquuqda aadamaha ee sanad waliba 10-ka Disembar laga xuso dadweynaha ayaa waxaa kusoo afmeeratay jawi degan. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.